Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in weli xaaladdu ay cakiran tahay, iyadoo ay madax iskula jiraan xukuumaddii Siciid Cabdilaahi Deni, Denina uu muddo 2 bilooda ka maqan yahay Puntland. Wasiirada cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee maamulka Puntland dhinacyo ay kala hogaaminayaan ayaa hadallo tuurtuur ah oo gabayo loo isticmaalayo isku marinaya baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo weerarka tuurmada ah ku bilaabay xafiiska madaxweyne Deni ayaa gabi uu ugu durxulayo hanaanka siyaasadeed ee Puntland hadda ay wajahayso iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu u hoggaansamo ka baaqsashada damiciisa ku aadan dheeraysiga xilka. Ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan, kaasoo isna weerar u muuqda mid uu ku difaacayo xukuumadda uu ka tirsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, isna weerar jawaab celin ah kusoo tuuray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Intaasi kadib xubno fara badan oo ka mid ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhinacyada ku kala feeray, waxaana baraha bulshada qabsaday doodo ay kala hogaaminayaan wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu hadda ku meereysanayo maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala magaalada Nairobi, isagoo uu ka dhuumanaya in uu wajaho xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Puntland xilli uu sii gabaabsanayo muddo xileedkiisa kuna eg 8 January oo ay hadda naga xigto muddo 2 bilood ah. Siciid Deni ayaa la sheegay in uu doonayo in uu wakhtiga doorashada ku dhaafiyo safar iyo maqnaasho, kadibna markii uu xaqiijiyo in 8 January laga gudbay uu Puntland kusoo laabto, isagoo halkaasi ku muujin doona dareen la xiriira qof hadda soo baraarugay islamarkaana doonaya inuu ka shaqeeyo doorashada, taas oo uu sii jiitami doono muddo sanad ama kasii badan si uu xafiiska usii joogo, taas oo ay fahamsan yihiin mucaaradka maamulka Puntland oo u badan dadka kasoo jeeda gobolka Nugaal oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Inkastuusan banaanka la soo istaagin mucaaradnimadiisa, haddana sida uu uga hor imaanayo damaacyada iyo iskudayada Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muujinaya halka uu jiro wasiir Juxa. Inkastoo Deni uu isku dayi karo inuu xilka ka qaado wasiir Juxa, haddana sida muuqta waa waqti qariiba, mana heli karo qof bedeli kara oo reerkaasi kasoo jeeda oo booska uu dhiibo, maadaama inta badan siyaasiyiintii deegaankaasi ay yihiin kuwo daneynaya in la galo doorashooyinkii hore uga dhici jira Puntland si markani ay iyagu kursiga madaxtooyada maamulka Puntland ugu fadhiistaan. Waxaana badan murashaxiinta reerkaasi kasoo jeeda ee daneynaya doorashada madaxtooyada maamulka Puntland in lagu qabto hanaankii lagu qaban jiray, halka Siciid Deni oo ku dhuumanaya doorasho qof iyo cod ah uu shacabka hiiga ka gelinayo qorshe u muuqda inuusan Puntland suuragal ka ahayn, laakiin uu u muuqdo in dareenka shacabka uu isticmaalayo si uu xafiiska usii joogo, islamarkaana uu ku jiheeyo dareenka dadka diidmada mutaxan ee mucaaradka oo ayagu laftigoodu aanan hayn sababeyn muuqata oo ay ku sheegi karaan waxyaabaha Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in ay yihiin muddo kororsi. Shacabka ayaa u muuqda kuwa daneynaya hanaanka uu Siciid Cabdilaahi Deni wax u rabo, maadaama aanay fahansaneyn farsamada Siciid uu doonayo ee ah inuu xafiiska sii joogo, laakiin uu u tusayo inay tahay doorasho qof iyo cod oo ay shacabka iyagu dooranayaan cidda ay doonayaan. Laakiin mucaaradka oo arrintan fahansan ayaa iyagu keeni la farsamo ay shacabka uga iibiyaan aragtida Siciid inaanay ahayn mid doorasho qof iyo cod ee ay tahay inuu xafiiska sii joogo. Taa beddelkeeda waxa ay door bideen in xabad iyo qori ay wax ku raadiyaan, taasoo shacabka siinaysa faham qaldan oo la xiriira in mucaaradka ay doonayaan xukun boob iyo kursi oo aanay doonayn in doorashada shacabka loo celiyo. Waana taasi xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Boosaaso oo weji kale u yeeshay doorashadii duqa magaalada, taasoo maanta magaalada jawi colaadeed u ekeysiisay, iyada oo xilli kasta la filan karo isku dhac dhex mara mucaaradka uu hogaaminayo Asad Cabdilaahi Diyaani iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo wasiiro ka mid ah xukuumadda Siciid Deni ay iyagu u muuqdaan kuwo aan doonayn habka uu Siciid u wajahayo doorashada maamulka Puntland, oo loo baahan yahay Siciid inuu dib u laqo damaciisa qallafsan oo u muuqda mid aanay abateed xilligan u hayn shacabka maamulka Puntland oo ay ku furan yihiin xaalado kala duwan sida mushaaraadkii shaqaalaha iyo kan ciidamada oo muddo 7 bilood ah aan la arkin, iyo furimo colaadeed oo ay ka furan yihiin gobolada Mudug iyo sidoo kale Sool. Xaaladahan wixii kasoo kordhaa wararkeena iyo falanqeynteena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.